Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waa Cabdikariin Axmed Mooge oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, nambarkayga codeyntuna yahay 301. Waxaan jeclaystay inaan duubo kelmaddii ugu dambeysay aan shacabkayga ku idhaahdo. In ka yar 10 saacadood ayaa inaga xigtaa inaynu u dareerno maalinta codbixinta. Shacabkayga aan jecelahay oo fursaddani waxay kaa maqnayd 15 sannadood bay kaa maqnayd inaad doorato wakiilkii kugu matali lahaa golaha wakiilada iyo sidoo kale mudanihii kugu matali lahaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Sharcigu siduu dhigayo, waxaad xaq u lahayd 5 sano kasta inaad doorato wakiilkaaga ama mudanaha kugu matalaya golaha deegaanka, laakiin nasiib daro dalkeenna waxaa wax caadiya iska noqday in doorashadu ay dib u dhacdo. Manay ahayn inay dib u dhacdo, waa shaqo ay ahayd in la qabto oo la qaban waayey, oo ciddii qaban weydana lagula xisaabtami waayey. Waxaan Ilaahay ka barayaa doorashooyinka soo socdaa in xilliyadooda ku qabsoomaan, dibna aanay uga dhicin wakhtigooda, si shacabku markaa ay iyagu u doortaan cidda ay doonayaan ama cidda ay ku aaminayaan codkooda. Berri waxaad geli doontaa queue aada u dheer. Waxaa laga yaabaa inay kuu qaato wakti fara badan inaad codkaaga dhiibato. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay queue-ga isugu yimaadaan. Marka ugu horeysa waxaan idinka codsanayaa, shacabkayga aan jecelahayow, inaad horta nabad ku codaysaan, mar labaadkana idinku isu dulqaadataan, mar saddexaadkana musharaxiintiina aada queue-ga dheer u gelaysaan aa u dulqaadataan. Waxaan ahay anugu mid ogsoon berri waxaad ii marayso. Codkaaga haddaad i siisana, waxaan ahaan doonaa mid ku xasuusnaan doona. Adigu maalin baad cadceedda ii istaagaysaa si aad codkaaga ii siiso, anigu laakiin waxaan kuu shaqayn doonaa 5 sannadood oo waktigayga ka mid ah. Insha Allahu tacaalana waxaan kuu matali doonaa sida si ugu wanaagsan, waxaan kuugu hadli doonaa si aan hore lagugu hadal. Waxaan ahaan doonaa mid feejigan oo qabyadiina iyo duruufihiina iyo baahihiina mar walba ka hadla. Berri fursad weyn baa hortiina taala, awooddu gacantiina ay ku jirtaa. Waxaa lagama maarmaana inaad aada uga fiirsato codkaaga cidda aada ku aaminayso. Waxaana rajaynayaa berri marka aynu codkeena dhiibano, maalmo gudahood inaynu ogaano xildhibaanada golaha wakiilada ama wakiilada inagu mateli doona golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudanaha golaha deegaan ee kugu mateli doona magaaladaada. Waxaan rajaynayaa doorashadan inay inoo horseedo horumar. Waxaan rajaynayaa inay doorashada inoo horseedo inaynu helo hogaamiyaal wanaagsan. Waxaan rajaynayaa doorashadani inay inoo soo saarto mudanayaal golo wakiilo oo shuruucda ay sameynayaan ay ka turjumayso danaha shacabka, sidoo kale mudanayaal golo deegaan oo markaasi dowladaha hoose ka dhiga dowlado adeeg bixiya oo adeegii looga baahnaa dadka gaadhsiiya. Waxaan halka ugu dambeysa u dirayaa fariin ummadda Somaliland oo dhan. Qof kasta, qofowna ha is odhanin codkaaga ha bixinin. Qof kasta waxaan ku boorinayaa inuu codkiisa bixiyo, waayo waa mustaqbalkaagii. Waxaan rajaynayaa mustaqbal wanaagsan inuu ku horseedo codkaagu. Waxaan rajaynayaa inuu ku horseedo in magaalooyinkeennu ay noqdaan magaalooyin qurux badan oo wanaagsan oo laga helo adeegyada bini aadamku u baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.